Hay'ad fiican oo nala shaqaynaysa oo hooyooyinka og, dhalinyarada og, odayaalka og, gabdhaha yaryarka oo youthka og, youthka kalena og.
Hay'ad cusub ayaa maanta u dhalatay dadweynaha kowntiga Mandheera, waxaana lagu magacaabaa Hay'adda Daryeel Bulsho Guud oo loo soo gaabsho DBG. Hay'addaasi oo horeyba ugu soo shaqaysay gobolada dalka Soomaaliya ayaa adeegyadeeda hufan ee daryeelka bulshada guud inoogu keentay gurigeenna, waxaana la filayaa in ay bulshada u qaban doonto dhowr mashaariic horumarineed oo wax ku ool ah. Hay'adda DBG oo ay hormuud u tahay maamule Sahre Cali Gurey ayaa maanta loo soo bandhigay dadweynaha bulshada Mandheera, waxayna Sahro bulshadaasi u sharaxaysaa waxqabadka hay'adda ay u keentay shacabka kowntiga Mandheera.
Barasho wanaagsan. Ani reer Mandheeraan nahay. Magacaanad meesha ku arkaysaan, waraaqdan magacaa ku qoran, magaca ku qoran waa Soomaali, asagoo Ingiriisna geesaas ugu qorin, laakiin magacaas koro ku qoran waa magac Soomaaliya. Magaca waxaa ku qoran Daryeel Bulsho Guud. Hay'addan magaceeda Daryeel Bulsho Guud la dhahaa. Hay'adda ma cusba, laakiin Mandheeray ku cusub tahay. Kenya waxay ka shaqaysaa, Soomaaliya ka shaqaysaa, Soomaalina gobollo fara badan ay ka shaqaysaa. Marka Mandheera unbay ku cusub tahay iyo Kenya. Maalin horaa la register gareey. Marka la register gareey, registrationkeena annaga Mandheera County waa inaan ka shaqeyn. Hay'ad marka la register gareeyo, waxaa la geeyaa meeshii oo loo register gareeya, xafiis laga furaa aa la geeyaa. Dowladda countyga loo tagaa, nationalka loo tagaa, magaciyaa la sheegaa, certificatekiyaa la geeyaa, meeshaa laga diiwaangeliyaa. NDMA qoladaa la dhahaa loo geeyaa, social development, social service developmentaa loo geeyaa. Wixii dhanba haddaadan intaas marin lama aqoonsano, oo haddee wax aqaana malaha tii jeebabka lagu wati oo kaleetay noqoni. Marka waxaan doorbiday marka maadaama intaasna la maraa bulsho weyntii oo haddii dee wax lagu anfaca loo shaqayn lahayna in la baro, loo sheego, in ladin baro oo lidin sheega. Intana kuma ekaan doonto, warbixin dambaa la kala qaadan doonaa, dadaa lasoo wici doonaa, wixii dhulka ka jiro oo kusoo cusboonaadaa la weydiin doonaa. Waa intaan kuma ekaan doonta. Inta waa bilaawgii isbarashadii in hay'addaanayta inta la keeni oo haddii Ilaahay idin nasiiba oo Mandheera County ay ka shaqayn doonto, Mandheera County ay ka shaqayn doonto. Marka waa kaasay, intaasaan idinkugu imaaday. Waa un keenay, laakiin adinkaa lidin keeni. Anfaceeda hadduu imaado, adinkaa lidin keeni. Dadkaan hadda bahashaa wada, annaga mishaaraan ka qaadanaa bisa, mishaar bisaan ku leenahay. Waxa kale yaa leh? Dadweynaha.
Waxaan codsanaynaa hay'adda in lala shaqeeyo, lasoo dhaweeyo, maadaama Mandheera ay ku cusuban tahay, magacana isku cusuban yahay. Gabadha walaashan kuma cusubna, laakiin hay'adda magaceeda ugu cusub. Haddii ka bacdi proposal qoroow iyo lacag raadis iyo fund raadis iyo waxyaalo fara.
Bulshadase ayaa iyaguna dhankooda aada ugu soo dhaweysay hay'adda DBG kowntiga Mandheera, waxayna ku qaabileen labada gacmood, iyagoo weliba diyaar u ah in ay wax walbo la qabtaan hay'adda, ayna u fududeeyaan sida bulshada ay wax ugu qaban lahayd.
Horta hay'adda waxaan leenahay welcome, soo dhawaado. Waa wada shaqaynaynaa, waa idinla qabanaynaa. Horta soo dhawaada. Waa midda kale, Mandheera County meesha la dhaha hadda abaar badanaa ka jirta, dhib fara badanaa ka jira oo oon fara badanaa ka jira, xoolaha waa dhammaani hayaan. Ilaahay weyno waaxid gacantiisa lagu dhargaa, gacan Ilaahayna Allaha nagu dharjiye, madar Ilaahayna Allaha noo keeno, hoo Ilaahay lagu dharga, hoo Ilaahay Allaha nagu dharjiye. Hay'adda welcome aan idin leela. Hay'aday haddaadna maqlaysa, soo dhawow baan ku leenahay. Waxna nala qaba, waxna noo qaba, waxna aan kula qabane. Waa ka baxay. Asalaamu calaykum.
Hay'ad khayr qabta Allaha nooga dhig. Daryeel Bulsho waa hay'ad nagu cusuban. Insha Allahu biidnillahi kariim, waxaan filaynaa hay'ad oo dadka garab qabata, dadweynaha wax u tarta, Mandheera County wax ka qabata inaad Ilaahay ka dhigaa. Faatixadu marayna Mandheera County tii lagu reysto oo wax nooga qabata Allaha nooga dhiga. Hay'adaha county government iyo national government waa la shaqeeyaa. Hay'ad fiican oo nala shaqaynaysa oo hooyooyinka og, dhalinyarada og, odayaalka og, gabdhaha yaryarka oo youthka og, youthka kalena og. Hay'ad yara iska imaan, ninka ood garab iskaga wataa imaadayso ma rabna. Ma aha midda hadda sheegaysa oo kale way Sahara. Hay'ad jeebka lagu wado ma rabno. Hay'ad saan oo kaleto isu soo baxaysaan rabnaa.
Hay-adda waxtarkeeda aad tayo lahaadaan rabnaa. Tayo waxtarka waa inaad tayo lahaada, waxtarka waa inaad waxqabad lahaada. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa, haddii aad hay-ad khayr qabta noo keentay, Daryeel Bulsho waa magac nagu cusubani, kuwii wax kula qaban lahay inaan nahay, kuwii maaragtay nabadda ka shaqaynayaan nahay, kuwii oo Mandera County magaca dheer ku lahaan nahay. Insha Allahu hay-addan waxaan jecelnahay inaan garab qabano, inayna Mandera County ay shaqo fiican ka qabataan ogolnahay daad Ilaahay maya dhigin, waana ku garab taagannahay. Daryeel Bulsho, soo dhawaaw, soo dhawaaw waan kuleh, ku soo dhawaaw Mandera County.
Hay-ad gabar walaashayna ay wadda ay noo keentay, alxamdulilah. Dadweynaha Mandheera ay u baahan yihiin. Mandheera abaar xun baa ka jirta, laga bilaabo ilaa Biibon, ilaa Kutulow, ilaa Taagaaba, ilaa Lafey, ilaa Ramo, abaaraa ka jirta. Hay-adihii hore way gaabinahayaan beryahan. Waa loo baahan yahay hay-ad dheeri ah oo bulshada wax u qabata, waa u baahannahay, waana soo dhawaynaynaa hay-addan. Dadweynaha waxay u baahan yihiin biyo dhaamis ay u baahan yihiin, cash transfergi ma haystaan dadkii xoolihii, way dhib badanaa ka jira countiga. Hay-ad caawisa waa loo baahan yahay. Waa soo dhawaynaynaa hay-addan, welcome aan leenahay, bulshada wax u qaban leenahay. Ummaddana Ilaahay roob ha siiya, roob baa deeqaya, Ilaahay gacantiisa ay u baahan tahay, gacanta Ilaahay wax walba ka weyn. Waan soo dhawaynaynaa hay-addan, ha ku soo dhawaato Mandera County, dadweynahana si cadaalad ee waxa ugu qabata.
Hay-adihii joogay oo hore usii shaqaynayay iyo adigaba waxaan rabnaa Mandheera maanta maalinta waxa loo qaban lahay Mandheera County waa maanta. Maanta maalinta ay ka liitaan ma laha. Dadkeena darixumaas u dhammaanaya, oonaas u dhammaanaya, abaaraan layna haysa, biyo ma haystaan, baad ma haystaan. Maalinta waxaa loo qaban lahay maalin kaloota maanta la taban yahay hay-ad waa maanta. Maanta la taban yahay hay'ad maanta lasoo kulantay adiga, maadaama aad la soo kulantay oo dhalinyaro shaqalaan ay yihiin oo haweenka waxba ay haysanin oo xoolihii dadka ka dhammaadeen, maanta lagu baahnaa imaada. Horta soo dhawaaw, khayr Allah ku siiyo, waxays haysid wax baraka leh Allah ka dhiga, kii dadka iyo talka wax u qabatan Allah ka dhiga, tii gabdhaha shaqasiisa oo dhalinyarada shaqasiisa oo baahida gabdhaha akhrista oo shaqalaanta oo guryaha joog ka bixiso oo u wada shaqeeyaan Allah ka dhiga, annagana wax noo wada qabta Allah ka dhiga. Waan rabnaa hay-ad shaqaysa, ka qabiil aan ku shaqaynin, ka Mandheera County ku shaqaysa, dadka ka laxabata, hooyooyinka laxabata, gabdhaha ka laxabata, dadka umalaha qaba baadiyaha hadda sanadkan ku dhammaan ahaaya gabdhihii dadka sanadkan hadda waa dadka santarada loo waabi lahaa maanta aan taagannahay. Marka inaad wax qabatid waa rabnaa. Reer Madheeranim waxba ku qabatid, qabiil aas wax ku qabanin, Mandheera Jones aas wax ku qabatid. Anaga qabiil ma qabna, reer Mandheera aan nahnay. Saar waa lagu rabaa, saas kusoo dhawaaw, kalsooni kusoo dhawaaw. Hayd waa xambaaran, dushaan saaranay, adigana reer Mandheera County xambaara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.